Waa hagaag, weli waxaan ku guda jirnaa munaasabaddii lagu dhaarinayay xildhibaanada ee Soomaaliyeed oo ah xildhibaanadii ugu badnaa ee abidkood la dhaariyey ee laga soo doorto guud ahaan ee magaalooyinka mataanaha. Waxaa halkay la jooga mid ka mid ah culimada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota, islamarkaana ka mid ah culimadii dhaarisay ee xildhibaanada, Sheekh Xasan Dooye. Kusoo dhawo telefishinka STN. Maanta sideed u aragtaa munaasabadani?
Bismi illah, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi waasxaabi ajmaciin. Munaasabad fiican baan u arkaa telefishinka STN TV, adigana waa idin mahad celinayaa. Sida aad xustay, maanta shan Soomaali ah ayaa saddexna waxaa loo dhaariyay aqalka hoose, labana aqalka sare. Reer Minnesota waxay uga dhigan tahay inay heleen matalaad badan. Muslimiinta Minnesota waxay uga dhigan tahay inay heleen matalaad badan. Dadka gobolka waxay uga dhigan tahay in Soomaalidu ay yihiin dad codeeya, loona codeeyo, wax doorta, lana doorto. Waxay ku dhawaaqeen inay leeyihiin isbahaysiga xildhibaanada Soomaaliyeed ama Somali Caucus waxa la yidhaahdo, oo ah kutla ama group isku tegey oo danaha Soomaalida kula gorgortamaya xildhibaanada kale ee labada aqal fadhiya. Sidaa daraaddeed shan baan nahay, waan isku xirannahay shantayadaas. Waxaan wadanaa arrimahan, haddana arrimaha iyagaan taageertaan oo u codaysaan, annana kuwiinaan taageeraynaa. Sida aad la socotay, sanadka waxaa lagu kala badin karaa hal ama labo baa sanadka lagu kala badin karaa. Sanadka Minnesota aad buu isugu dhow yahay. Marka labada sanad ee stateka Minnesota aad iyo aad bay muhiim u yihiin, waxayna u badan tahay dalabkooda inaan lasoo qadimi karin. Marka annaga waxay nooga dhigan tahay awood iyo power noo soo kordhay, dad macno leh, qiimo leh ayaan dooranay, Soomaalinimadu ku weyn tahay, muslimiina. Ilahina waxaan uga rajaynaynaa in intaa ay ka badanna aan helo, iyagana aan garab istaagno, wax la qabanno.
Maadaamaad ka mid tahay indheergaradkii bulshada, dabcan baahiyaha bulshada Soomaaliyeed ee kala duwan waad ogta, xoogaal baad u tahay. Maxaad is leedahay ugu muhiimsan oo priority-ga ama awliwiyaadka loo gudbin karo xildhibaanada Soomaalida si ay loo qabto wax loogu qabto Soomaalida?
Soomaalida baahidooda aad bay u badan tahay. Gobolkan Minnesota waa ka shiray, xildhibaanadana waa la fadhiisanay, waana ka wada hadalnay. Haddaan nahay communityga Soomaaliyeed ee gobolkan Minnesota, waxaa socda dadaal aad u badan oo insha Allahu tacaala dhowaan soo shaacbixi doona, oo looga gol leeyahay sidii Soomaalida gobolka Minnesota ay isu abaabuli lahayd, ayna gobolkan xaqooda uga heli lahaayeen. Annagu markaan si walba u fiirinay, dhinac walbana aan ka rogrognay, saddex qodob ayaa waxay noo leeyihiin priority ama horumarin. Qodobka koowaad waa qodobka dhallinyarada ama youth, oo laba qaybooda. Dhallinyarada inta badan waxbay barteen, waa wanaagsan yihiin, waxbarashay rabaan, iskuulley ka qalinjabiyeen, shaqay u baahan yihiin, tababar bay u baahan yihiin in la hormariyo oo dhaqaalihii lagu horumarin lahaa loo keeno. Qaarna waa dhallinyaro yar oo kooban oo maaragtay simbirixaday. Dhallinyaradaasna waxaan in loogu daro program ah dhimirka iyo ka badbaadinta daroogada, mental health iyo opioid prevention, kiniinada ama daawada la cunayo in laga badbaadiyo. Qodobka labaad waa housing. Annaga Minnesota waxaan deganay Soomaali aad u tiro badan. Dadku waa dad badan, carruuro badan haysta. Waxay u baahan yihiin guryaha la dhisayo in loo design gareeyo oo loo qorsheeyo afar qol ilaa shan qol. Sidoo kale in ay ka shaqeeyaan in la gudbiyo sharciyo baasinaya in dadka Soomaaliyeed iyo muslimiinta ay helaan dhaqaale riba la'aana oo aan ribo lahayn, oo alternative finance waxa la yidhaahdo, si ay down payment isaga bixin karaan. Qodobka saddexaad oo horumarinta noole waa housingka, waa small businesska. Soomaalidu aad bay ugu jirtaa ganacsiga, small business badan bay leeyihiin, caqabaad bay la kulmaan, horumarin bay u baahan yihiin, tababar bay u baahan yihiin, dhaqaalay u baahan yihiin. Statekan waa state qaniya, waa state rich ah. Marka waxaan rajaynaynaa in small businesska iyo ganacsatada soo koraysana, entrepreneurshipka, in iyagana dhaqaalo ay helaan, ay kula jaan qaadaan dadka kale ee gobolka degan.
Ugu dambayntii, idinka culimo laftigiinna dhaliilo fara badan baa laydiin soo jeediyaa oo ku saabsan in aad mas-uuliyadda dhalinyarta baaba'day ee daroogada iyo waxa aad qayb ka tihiin, oo aydaan dhalinyartii diinta si casriya aydaan ugu sheegayn, oo kitaabo hore oo Ibnu Tayma iyo Ibnu Hebel iyo rag caraba fikirkooguna aad akhriyaysiin, oo aydaan si casriya aanad kitaabkii ugu sharxayn. Dadka sidaa idinku dhalinaya maxaad leedahay?
Horta mid waa kaa saxayaa, diinteennu hore iyo gadaal ma leh. Diinteennu qolobo qoladii nebiga uga dhowdahay waa ka fadli badan tahay. Ibnu Taymiyana waa yani culammada muslimiinta kuwooda
Laakiin de fikir nin waqti hore uu yidhi oo hadda aana la jaan qaadi karayn inaad u akhridiin ummadda, isagu gaab uma dhexeeyo.
Ibnu Taymiya kutubtiisa waxaa lagu dhigaa jaamacadaha Maraykanka, gaalada ayaa ka faa'iidaysta arrintaas. Waa information inaad ahayn baan filayaa. Waa caalim weyn oo aad iyo aad u culus. Marka annaga dadka waxaan ugu yeeraa diinta xaqa ah oo ah Qur'aanka iyo sunnada iyo sidii salafku u fahmeen. Arrinta dhallinyarada iyo dowrkayga haddaan usoo noqonno, culimmadu dhaliisha iskama leexin karaan, sababtoy tahay waxaa loo dhaliilayaa ka badan inay qabteen baa la rabay. Maraakis bay fureen, madaaris bay fureen. Dhallinyarada inta hagaagsan waa intii madaarista ka baxday, in badanoo wanaag ay leeyihiin, laakiin haddana kuwa dhibaatada ku dhacday.
Culimmada mas-uuliyad iyo door weyn baa ka sii saaran in loo fakero, in la labalaabo, in guryo loo sameeyo, in meelo macnaha rehab loo sameeyo. Dhallinyarada hadda daroogada iyo shahawaad ku dhacaysa environment aad u dhib badan bay jiraan ku jiraan. Environmentgaana waa environment xoog badan oo annaga keliya maaha, cid kasta oo timaada Maraykanka waxaa la yidhahdaa waa dherigii milmayey ama karsamayey. Marka communityga oo culimmadu indhaha u yihiin xil baa ka saaran in sida aan centre u dhisnay, sida anigu aan qabo oon idhaahdo inaan dhallinyarada dhaqaale iyo maskax iyo caqli gelino oo isugu tagno. Waxaan qabaa in aan dadaali karno oo aan wax ka qaban karno.
Waayo, ugu dambayntii maxaa fariinood u diraysaa bulshada Soomaaliyeed?
Bulshada Soomaliya waxaan u dirayaa, gaar ahaan kuwa degan ee gobolka Minnesota, xildhibaanaan dooranay, shan xildhibaan baan leenahay. Maraykanka siyaasaddiisa waxay u shaqaysaa haddii aadan miiska lagu wada hadlayo fadhin oo aadan albaabka garaacaynin, cidna gurigaaga wax kugu keeni mayso. Dadka aan dooranay aan la xisaabtanno, aan sharar qabsanno. Dhallinyaradeenna kuwa waxbarashada ku jira hadda school systemka dhibaata ka taagan oo gobolkan iyo gobollo fara badanba oo dhallinyaradeenna waxaa soo wajahaya waxyaaba fara badan oo akhlaaq xumo oo diinteenna aysan ogolayn. Waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed, aan gacmaha isqabsanno, aan siyaasiyiinta la xisaabtanno, aan danaheenna u istaagno, aan arrinta dhallinyarada u istaagno, aan maraakisteenna iyo culummadeenna taageero. Waddankan waxaan ku sii jiri karraa oo ku badbaadi karraa oo wanaagga aan gaarrin aan ku gaarray. Ummadda Soomaaliyed wanaag badan bay gaareen, aad iyo aad u tiro badan, ummado fara badanna way ka horreeyaan, waa la kuunyayaa. Laakiin waxaan leeyahay inaan gacmaha isqabsanno oo insha Allahu tacaala dhowaan war baa naga maqli doontaan. Waxaana rajaynayaa in warkaasu idin farax gelin doono oo ay tahay sidii dadkeenna loo abaabuli lahaa xagga arrimaha bulshada, arrimaha siyaasadda, arrimaha dhaqaalaha ee state level ay wax u qabsan lahaayeen. Waxaan leeyahay marka Ilaahay ka cabsada, diintiinna ku dheganaada, dhaqankiinna ku dheganaada, awlaaddiinna. Qofka waalidka ayaa xilkood ka saaraya, marka labaadna bulshadoo dhan buu ka saaraya. Awlaaddiinna ka taxadara. Annagana insha Allahu tacala waxaan rajaynayaa inaanu idinkugu yeerno waxa danta idinkugu jirto, idinkuna aad noo dhega nugulaataan.
Waagaag, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi waxau ahaa Sheekh Xasan Dhooye oo ka mid ah culimada waaweyn ee gobolka Minnesota. Aad iyo aad baa umahadsan tahay.